Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha Luulyo sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo weerar culus ku qaaday Muuse Biixi iyo maamulkiisa, iyadoo dhinaca kale Somaliland ay duqaysay Laascaanood xilli ay ka socotay xafladda 1da Luulyo. Farmaajo oo fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed. Cali Guudlaawe oo yidhi Hirshabeelle ma ahan xisbi laga baxayo ama layska soo galayo. Iyo Cali Jayte oo magacaabay xilal dhowr ah soona kordhiyey gobol cusub. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa si adag kaga hadlay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood, isaga oo weerar ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka ka socda Laascaanood uu yahay wax laga xumaado, islamarkaana ay nasiib darro tahay dhiiga ku daadanaya magaaladaas. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dhibaatada ka socota Laascaanood ay dhaawacayso halganka odayaashii reer Hargeysa ee keenay guusha calanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu si toos ah ugu weeraray khudbadiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku eedeeyey inuu wado wixii shalay isagu uu diiday. Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn hoosta ka xariiqay in xalka uusan ku jirin xabad, balse loo baahan yahay in lagu raadiyo wadahadal iyo deganaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Sool waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay xalay madaafiic xooggan ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood oo 15 sano kadib xalay lagu qabtay xuska 1da Luulyo. Madaafiicda oo laga soo tuuray duleedka Laascaanood ayaa ku dhacay goobaha magaalada oo xalay si weyn loogu dabaaldegayay sanad guurada 63aad ee 1da Luulyo. Ilawareedo loo kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in xilliga ay bilaabanaysay duqaynta ay magaalada ka socotay munaasabad ballaaran oo aynu ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo lagu xusayay 1da Luulyo oo ah markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka iyo midnimadii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Sidoo kale waxaa dhankooda madaafiica ku jawaabay ciidamada SSC Qaatumo ee difaaca kaga jira bannaanka magaalada, taasoo kaga sii dartay xiisadda. Macadda khasaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, balse waxaa sidii loogu talagalay kusoo dhammaatay xafladii 1da Luulyo ee lagu qabtay Laascaanood. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ka hadla duqeyntaas ayaa cambaareeyey, isaga oo ku eedeeyey maamulka Hargeysa. Xiisadda Laascaanood ayaa mar kale dib u qaraxday toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii dagaaladu ay dib kaga bilowdeen bariga iyo galbeedka magaaladaas. Labada dhinac ayaa sidoo kale helay gurmadyo dheeraada kadib markii ciidamo hor leh ay gaareen aagga hore ee dagaalka si kaga qayb qaataan. Xaaladdu waxay u muuqataa mid ka sii daraysa marba marka ka dambeeya, waxaana horey u fashilmay dhammaan isku dayadii la sameeyey ee ku aadanaa in la joojiyo dagaalka kadibna la bilaabo wadahadallo. Dacda kale ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xuska munaasabadda maalinta qaran ee 1da Luulyo oo maanta ku beegan. Farmaajo ayaa marka hore hambalyo u diray dadka Soomaaliyeed, isaga oo la wadaagay hambalyo ku aadan munaasabadda 63 guurada ka soo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka iyo midnimadii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 63 guurada ka soo wareegatay maalintii gobolada koonfureed ee dalkeena ay xorriyadda qaateen, islamarkaana labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta dalkeennu ay midoobeen, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maanta ay ku suntan tahay maalin gobonnimo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay 1da Luulyo. Waxaa kale uu xusay in maanta oo kale ay aada muhiim ugu tahay in la muujiyo wadaniyad iyo daljacayl. Ugu dambeyn waxa uu fariin u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay in mar walba ay ilaashadaan taariikhdooda, islamarkaana ay xasuustaan una duceeyaan dhammaan haliyadii naftooda u huray xornimada dadka iyo dalka Soomaaliya.
Si kastaba, sanad kasta Soomaaliya waxaa lagu qabtaa munaasabad weyn oo lagu xusayo 1da Luulyo oo ku asteysan 63 sano ka hor markii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed ee Soomaaliya, sidoo kalena ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ka dhalatay xilka qaadista uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Cali Guudlaawe oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar ayaa si adag kaga hadlay tallaabada uu qaaday Jayte oo ku dhawaaqay maamulka Hiiraan State. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in Hirshabelle aysan noqon karin maamul goboleed kale, islamarkaana aysan ahayn xisbi la isaga bixi karo marka loo baahdo. Waxa uu sii raaciyay in loo baahan yahay in qofka haya mas'uuliyadda muddada uu joogo xafiiska lala shaqeeyo, haddii xilka laga qaadana la soo dhoweeyo midka cusuba. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ku dadaali doono sidii loogu gudbi lahaa in guddoomiyaasha maamulada degmooyinka lagu soo magacaabo digreeto, islamarkaana qorshahoodu yahay in bulshada ay soo doortaan hogaankooda. Waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab, isagoo hoosta ka xariiqay in guul weyn laga gaaray howlgallada ka socda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyn waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanada la xoreeyey ay gaarsiiyeen adeegyada muhiimka ah ee nolosha asaasiga u ah si bulshada loo taageero. Dhinaca kale, Cali Jayte Cismaan oo dhowaan sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka uu iskiis ugu dhawaaqay ee Hiiraan State ayaa isaguna magacaabay xilalka xubno uu ku sheegay in maamulka ay ka mid noqonayaan. Cali Jayte ayaa wareegto uu soo saaray waxuu ku magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta Hiiraan State oo loo magacaabay Sulaymaan Geedi Ibraahim. Waxa uu sidoo kale u magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Cabdulaahi Maxamed Faarax Biriq, halka uu taliyaha saadka ciidanka daraawiishta u magacaabay Afrax Cali Xasan Afrax Yare. Cali Jayte ayaa wareegto kale oo uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddoomiyaasha gobolka Hiiraan iyo gobolka cusub oo loogu yeeray Shabeellada Sare. Jayte ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan u magacaabay Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi, halka guddoomiyaha gobolka uu ku sheegay Shabeellada Sare uu magacaabay Cabdiladiif Faarax Aadan. Ugu dambeyn, Jayte ayaa afhayeenka madaxtooyadiisa u magacaabay Maxamuud Maxamed Saxaane Odowac. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo Cali Jayte uu khamiistii magaalada Beledweyne ka dhagax dhigay madaxtooye cusub oo maamulkiisa Hiiraan State uu yeelanayo. Cali Jayte ayaa wacad ku maray in reer Hiiraan ay dhisan doonaan madaxtooyadaas oo ugu sawir aysan ka noqon doonin, waxaanuu sheegay in hadda kadib ay ka baxayaan tabasho ay qabeen tan iyo markii dalka xornimada uu qaatay. Guudaana saaxiibayaal, waanaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, ku soo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.